Xaaskaygii waxay iiga fogaatay qadar Ilaah subxaana wa tacaala aniga igu riday oo aan ku waayay, yacni raganimadeeda aan ku waayay darteeda ee iiga fogaatay oo iigana cidleysay. Laakiinse intaasoo dhan waxaa iga shaafiyey oona i hilmaansiiyey xaaskayga kale. Walaalahay qaaliga ah, waxaa idinka codsanaa in wiilkan walaalkeena ah aa usoo duceysiin dhibaatada ku dhacday. Insha Allah kolley muuqaalka ku daawan doontiin. Wuxuu jeclaystay inuu nala share gareeyo. Gabdhahana waxay iskugu jiraan gabdho fiican iyo gabdho xunba way iskugu jiraan, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Marka waxaa idinka codsanaa wiilkan duco, isagana idinka codsanaa inaa usoo duceysiin Ilaah subxaana watacaala siduu ahaan jiray inuu kusoo celiyo, qalbigiisana Ilaah u qaboojiyo. Waxaan idinka codsanaa inaad sii share garaysiin si duco badan oo u helo, walaalaha Soomaaliyeed ugu wada duceeyaan. Muuqaalka ku daawada marka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan, Ilaahay ku caafimaad qabtaan arjana. Fadlan haddii ay tahay marka kuris aad channelkayga soo booqanays, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si video walba oo kugu soo dhaco. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furniyo, qalbi saafiya insha Allah. Haddaa hore nala joogi jirtaan, sidoo kaleet waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalka aad sii share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, like-tana waa noo dhiirigelin, commentiyadiinana waa noo dhiirigelin insha Allah. Wixii fikirkiinaana kasoo dhiiba videogan. Aan u duceyn walaaleyna Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhibaateysan ee ilmaha laga wada qaatay. Saa ujeediin walaaleyga qaaliga ah, mawduuciina meesha aad ku arkaysiin waxay ku dhacday arrintan wiil Soomaali ah ku dhacday. Ma ahan yani qof ajnabi iyo meel kale ah kasoo qaada maa, laakiinse wiil Soomaali ah ku dhacday qisadan. Marka waxaana jeclaystay oona iga dalbaday inaa idinkana idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Dad badan ay dheheen qisooyinka inta kugu soo direynaa. Facebookgayga waa idin soo gudbiyey, waa soo saaray, meeshaas ay igu soo diri kartiin hadduu Ilaahay idmo. Wiilkan wuxuu leeyahay: aniga nolol caadiya ku noolaa, maasha Allah, nin Ilaahay xoolo siiye waa oo hanti siiye waayo oo waxna aana ka maqneen, adduunku wax walba u baahan yahay oo hanti dhinaceeda ah nin haysto ahaa oo famil ka dhashtay. Kadib wuu guursaday ahayd. Markuu guursaday, gabaruu guursaday, aroos qurux badanaa loo dhisay, maasha Allah, kaale arag, maadaama uu familkiisana ay ladnaayeen, asagana sidoo kaleento nin xoolo Ilaahay siiyey oo ganacsado aha oo ahaay, oo qof fiican ganacsado ah waaye oo Ilaah subxaana watacaala wax u dhiibay oo wax siiyey, maasha Allah. Markuu guursado, aroos qurux badanaa loo dhigay, gabadhii way isguursadeen. Markii ay dhowr sano ay isqabeen ee dhowr caruurna u dhashay kadib, wuxuu usoo bandhigay gabadhii inuu rabo, yacni gabadha waxay ahaayeen gabadhi jecel isku guursadeen, dad isjecelay ahaayeen. Arooskaa kale mid waalidiinta dadka isku darayaan ama hal dhinac leh oo yahay jeceelka, laakiinse dadkan dad issoo jeclaaday oo isla soo yacni qariiba isla soo qaday ahaayeen oo markooda horena iskuul wada dhigan jiray xilligoodii hore. Kadibna ninkan markii oo ganacsado oo noqday oo gabadhiina muxuu ahaay een isjeclaayeen, waxuu go'aansaday inay isguursadaan. Sidii isku guursadeen, qisadooda saas waaye. Kadibna Ilaah subxaana watacaala dhowr caruuroo siiyey. Markii sanada laga soo wareegay, wiilka wuxuu jeclaaday gabar kaloo jeclaayay inuu guursado oo jeclaayay. Kadib xaaskiisa waxaysan ogeyna weligiis yani ma sameynin. Wax walba oo sameynayo, tilaabo walba oo qaadayna, mar walba xaaskiisoo la wadaagi jiray. Labada qof markay isjecel yihiin ay kalsoonina isku qabaan. Midda koowaad taasaa muhiim ah, inay dadka wax isku sheegtaan, inaysan wax kala qarsanin. Kalsoonidana waa shay muhiima oo ka mid ah nolosha labadaas qof, inay yacni tiirkooda oo ay adkeyso. Wuxuu dhahay gabadhiya, wuxuu dhahay: waxaa jecleystay oo aan rabaa inaan xaas labaad yeeshto, maxaa ka qabtaa? Gabadhi yacni waxba ma dhihin oo waxna ma dhihi karto, ninkeedii waaye oo way jeceshahay oo ilmaheeda aabbahooda waaye, waxba kama soo celinin. Waayahay tiri. Waa guursaday gabadhi. Markuu guursaday gabadhi kalentoo guursaday, aroos maasha Allah oo qurux ahoo kaala iska arag ah oo waxaa ku dhahay aan la arag la maqlana, maasha Allah, loo dhigay. Ayadana sidoo kaleento gabadhiisii hore uu qabay masiirtiro u sameeyey, gurigii oo ka bedelay, wax walba uu sameeyey. Yacni intaas qalbigeedii uusan wax soo gaarin darteeda oo intaasoo dhan oo ugu sameyn jiriyay ahayd. Yaysan maseerin ilmaha iyo wixii iyo yacni wax walba ay rabto, haddii xitaa hugidis ay rabto kaleento, wuu soo wada jiray oo gobolladuu keeni jiray oo habe inay soo gidisato. Sida u ahayd yacni gabadhii kale wuxuu qaba ayadana sidoo kaleento. Muddo wuxuu qabay 2 sano ku dhawaatay, waxay u dhashay hal cunugay u dhashay. Way fahanteen oo maleynaa. Yacni 2 sano ku dhawaaduu qabay, hal cunugay u dhashay ama hal.
Yani baby u dhashay. Babyga markay dhashay kadib oo 2 sano guurkoodana oo kasoo wareegtay, wiilkii maadaama uu ahaa nin ganacsade ah oo 24 hours soconaayo oo banaanka yacni ka shaqeynayo, ganacsiyo banaanka looga keenayo dibadda oo muxuu wadankii loo keenayo, sida wadanka asagana oo ganacsigiisa ugu sameynayo. Qofkana mar haddii uu ganacsade yahay, qof fadhiya ma ahan, waa qof 24 hours soconayo oo wareegayo oo meel walbaba muxuu ahay ganacsigiisa gaarayo waaye. Wuxuu ka keysan jiray alaabo dibadda ka keysan jiray, sida wadamada Carabta oo kaleento oo ka keysan jiray iyo wadamada annaga jaarka nale ah oo ka keenaya, kadibna Soomaaliya oo keeni jiray, sidii uu kusii geli jiray ahayd. Maalin maalmaha kamid ee Ilaah subxaana watacaala, yacni qadar waa waxaanay qadaraa ku dhacday. Gabadhiisii horena dhowr caruur ay u heysay, gabadhi dambe uu guursadayna hal ay u heysay, hal baby u heysay. Kadib wiilka maalin maalmaha kamid ah asagoo soo baxay oo guriga kasoo baxay, weliba wuxuu kasoo baxay ahayd gabadhi dambe gurigeedu kasoo baxay, asoo shaqadiisii usii socdo waxay ka dalbatay, waxay dhahday, "Galabta waxaa jecelahay," dhahday, inaa muxuu ahaye dahab, yani dahab iyo muxuu ahay shopping ay dalbatay. Waxay dhahday, "Dahabkaas iyo shoppingkaasaa rabaa ee iisoo gaday," tiri. Waayo hoo wuu baxyay. Markii uu shaqada kasoo baxay kadib, wuxuu isku dayay inuu soo maro meeshii dahablihii uu dahab iyo shoppingkeedii waxeedii uu soo gado. Markuu soo gaday, ayadana uu soo gaday, gabadhi labaadna uu soo gaday. Yacni ma sameyn jirin midkood hadday wax u dirsato, midda labaadna uu soo gadi jiray ahayd, hal qof kaliya wax ma uu soo gadi jirin. Markii ninkan uu alaabtii uu soo adeegtay uu soo baxay oo gaarigiisa soo qaatay, waxaa meesha ka dhacay qaraxa ka dhacay. Soomaaliya waa wada ogtahay amnigeeda, yacni amni oo waxa ah ma ahayn. Wiilkii qaraxii meesha ka dhacay waxaa soo gaaray ahayd dhaawacaad iyo aad halis u ahaa soo gaaray. Waa la waday, xitaa dalka dibaddiisa loo waday in lagu soo daaweeyo. Adiga calaaya taxaal, wiilkii xoogaa waa lasoo daadaaweeyey. Markii ay kasoo wareegatay waaye 4 bilood, wadankiyaa lagu soo celiyey oo waa la keenay. Labada gabdhoodna way joogeenay ahayd oo way ka warhaayeen, laakiinse ninkii dhibkii faamilkii waxaa raacay wiil walaalkiisaa raacay oo meeshaas la jiray inta uu xanuunsanay. Kadib markii lasoo celiyey, waa la keenay oo waxaa la keenay guriga gabadhii weyneedaa la keenay. Markii adiga 6 bilood ay kasoo wareegatay oo ninkaana, asxaabay raali noqda, hindhisa ay qabatay. Markay muddo 6 bilood ay kasoo wareegatay, gabadhii labaad yacni waxaa lasoo siiyey warqadihii caafimaadkii wixii lasoo siiyey. Waxaana loo go-aansaday ninkan dhibka ku dhacay in la sheego oo daktarka uu soo sheegay, warqaduhu soo dhiibay, kadibna faamilkii loo sheego oo si tartiiba naagihii loogu sheego aa la go-aansaday. Markay saas ahayd, yacni ninkan lixda afartaas bilood oo wadanka ku maqnay, horta koomuu ku jira, qof oo miir leh maba ahaynba oo wax kala fahmaya ma ahayn. 6 bilood markay usoo dhamaatay kadibna waaba tii la keenay ahayd, wadanka la keenay. Wadanka markii 6 bilood saas oo xaaladaas uu ku sugan yahay kadib, waxaa la go-aansaday wixii saxa in gabdhihii loo sheego. Kadib gabdhihii waxaa la lahay, maadaama xaasaskiisa aad tihiin, waxna laga qarinayo ma laho, qof walbana qadarta way dhacday, waxaana fiican sidee u dhacday inaan ku qaadano, wax walbana way dhici karaan. Markaasaa wiil walaalkiisa, waa wiilkii la jiro ahaa, markaasaa wuxuu dhahay, ninkii shalayta oo aabbaha idiin ahaay oo ciyaalka aabbahooda ahaay shalayta. Horta dadka biniaadanka ah, ninkii naagta waxay isku guursadaana waxay tahay inay owlaad kala helaan, ay isku guursadaan hadduuba Ilaahay siinaayo. Kadib markaasaa wuxuu dhahay, yacni arrinta soo u sheegoo kasi waayey xoogaa. Wuxuu dhahay, wiilkiina waa laga qarinaa oo weli looma sheegin, laakiinse marka hore xaasaskiyaa loo sheegay. Markaasitiyaa wuxuu yiri, wiilkiyaa wuxuu leeyahay, gabdha miyaha, maanta waxaa rabaa arrin inaa idin sheego, insha Allah inaa isdejisiin, qof walbana go-aanka gacanteeda ku jiraa, ayada see ku qaadan lahayd. Annaga marabna wiilkeena in dismoraal laga dhiga ama qalbigiisa la jibiyo. Marka waxaa idin sheegaya in wiilkan dhaawaci iyo muxuu ahaye halista ah soo gaaray iyo dhibaatadii waxay sababtay, yacni qaarka dambe kasoo gaartay wiilka. Dhibka ugu badnaa wuxuu ahay qaarka dambe, yacni caloosha iyo meelahaas iyo muxuu ahaa adiga iyo qaarka dambe wax ka gaaray. Markaasa waxaa la lahay wiilkan dhakhtarka wuxuu sheegay, yacni hadda kadib inuusan wax dhali karin inta u joogto moogiy. Hadda kadib yacni qof uu ilmo ka dhalaayo mise hadda kadib aabbo cusub oo noqonayo ma laho. Inta u haysiin, Ilaah subxaana watacaala ha u barakeeyo, dabkan ha uga bixiyo. Ee walaalahayga miya ahaa, wiilkii qadartaasaa ku dhacday.
Bas gabadha weyneed waxay tiri, aniga waxay tiri shalayt waa jeclahay tiri, jeceelaan ku guursay tiri, alxamdulilah tiri, inta Ilaah uuna siiyey aan wada korsanaynaayay dhahday, lagamana yaaba dhinaciisana inaa ka tago. Habeenii maalin saas telefoonka ugama bixi jirnay ahayd tan weyn. Waxay tiri weligiisna garabkiisa ahaanayay tiri, aniga asaga waxa leena kala geyn karo qabri leena kala geyn karo maogey, meel kale adduunka ka mid aan kala tageyno ma jirto. Tii labaadaa waxay tiri oo halka beebiheysa waxay dhahday, aniga yacni ma ku jiri karo hadduusan wax dhaleynin, aniga ma u baahni, marka waxaan rabaa inuu ifuro. Yacni qofka ee dhees xaaladda uu ku sugan yahay fiiri, bal xaaladda uu ku sugan yahay, bal qof intaasoo dhaawac soo gaaray oo muxuu ahaye shalayta ragnimadiisa iyo wixiisii oo dhan uu waayay, xilligaas la taagan yahay, xitaa yacni caqligeeda iyo maskaxdeeda kuma fikirin gabadhaas in xitaa ay sameyso markuu soo kabsado oo ninka xitaa ama oo muxuu ahay dhaqdhaqaaq oo bilaabi karo kadib markuu soo caafimaad xitaa usoo bandhigtay ee dhahdo, walaalo miyaha, aniga shalayto waa isguursanay, qof yaraa ahay, inaa awlaad dhalaan rabaa, saas darteedana waxaan jeclahay inaa iska kee fasaxdid inay dhahday ahayd. Laakiinse maysan dhihin oo waxay tiri, aniga waxaan u baahanahay inaa kala tagno oo ma u baahni inaa ani adi yacni aa issii qabno, inaa igoysid ma rabo, caruura u baahanahay inaa dhalo, yacni saasay ku marsiyootay. Kadib hooyadiisaa loo sheegay arrintii. Hooyada markii loo sheegay, wiilka oo walaalkiisa maamada uu sheegay. Maamada marka uu sheegay waxay tiri waxba yaan loo sheegino, way tuugtay. Waxay tiri xitaa gabadheedi miyaa, xitaa muddo sanad intuu kasoo wareeganayo xitaa xanuunkiisa oo qalbigiisa xitaa oo soo kabsanaayo usug waayo mayay tiri, way diiday. Yani xaasnimada nimanka qaar ma xumo, naagaha qaarna way xun yihiin. Ilaahna shanta farood jin ka dhigin, naaga xun iyo niman xun way isku jiraan, ragga iyo dumarka labada dhinacba way leeyihiin. Kadib hooyada waxay tiri haddii aa ku taagantahay tiri hallay furo oo hallay furo, ninkiisee loogu sheegi karaa waa bas. Gabadhi weyneedaa loo diray, ilaan qof kaloo hadda uu ku kalsoon yahay ma laho. Gabadhiyaa loo diray. Markaasa waxay tiri xaaladda caafimaadka maasha Allah waa caafimaadeysaa, waa soconaysaa, shaqadaadii waxaagii oo dhan waa usoo noqonaysaa ayay tiri, sidii aa ahayd iyo si ka fiicana insha Allah noqonaysaa, waxba niyadda iska dilin, waxaana qadaray ku ahayd, qadartaadana way kaa weyn tahay. Waxay tiri marka walaalkay miya ahaa, aniga intaasaa horta ah muxuu ahaaya isqabnay, intaasaa isjecleen, intaasoo ciyaalaa isku dhalnay, lagamana yaabo wax walboo dhacani adig in aan kala fogaano, laakiinse hal arrinaa jirta ayay tiri, arrintaasaa jirta oo lagaa qariyay oona la rabaa in lagu sheego. Arrintii u sheegtay wiilka. Markii u sheegtay horta qadarta wuu qaatay. Wuxuu yidhi alxamdulilah shukur, laakiinse waa dadaala uu yiri, aniga haddii xitaa hadda aan soo caafimaada inaad takhaatiir dibadda iyo waxaasaa aado aan isku dayaa. Gabadhii kaloo wuxuu u wacay oo minyarada aheeda loo wacay. Marka wuxuu yiri kolley waa la socotaa maleynaa, hadda gabadha saasay ii sheegtay, adigan inaa la socotaan jeclahay, insha Allah waa dadaalaa, markaa fiicnaadana xitaa wadanka dibaddiisa ah daktar u aadaa. Markaasaa waxay tiri mayay tiri walaalkay anima ilugoynaysta miyaa hadda, yani inta hadda isla taaganay dalaaqdeeda isi dalaaqay tiri. Yani wuu ka malaysan waa qoftaan. Waxay tiri ani adiga yaa nolosha isku dhamaysanaynaa, ama ha fiicnaatid ama yaana fiicnaanay tiri, weligay maka agtagayay tiri aniga. Bas saas hadday go'aansata waayo hoo yiri. Gabadhii sidiyaa lagu furay oo way baxday. Cunugii yaraan waxay tiri aniga cunug mahaynayay tiri, shalayta anoo keligeyga gurigaan soo galay, haddana anoo keligeygaa ka baxay, sidii ku baxday. Marka wiilkaas dismuraalka iyo dhaawaca gabadhaas iyo qalbigiisa kii dhaawac gaarmee dhaawac kaleenta ayadaa u geysatay. Marka waxaa fiican qofka walaalka ah haddii uu dhibaato ay ku dhacdo, dhibaatada inaa kugu tiigsatid maan, xitaa haddaada ku xamili karin waxaa fiican mar oo kasoo kabsada dhibka aa dhahdid waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa jirtaa, aa u sheegtid arrintaa u dejisidaa fiican. Marka walaalahay qaaliga, waxaa marka meeshaas aa ka tusaale qaadana waxay tahay qofka walaalka haddii dhibaato oo ku jiro, weligaa ha ku diganin, weligaa ha ku adkeenin, weligaa qalbigiisana ha jibinin. Wiilkan aad iyo aad warta qalbiga uga jabay. Hadda xilligan la taagan yahay weli sidiisa waaye oo sidii yacni dakhtarka uu ku sheegay waaye, laakiinse wuxuu rajeynaa inaa usoo duceysiin. Wuxuuna u baahan yahay inuu wadanka banaanka uga baxo oo daawooyin iyo qaliimo kaleento weliba lagu sameeyo. Marka walaalahay qaaliga, qisaas xanuunka badan leh oo wiilkaas walaalkeena ku dhacday aa idinla qaybsadayaan laysdhihi naagahoo dhan ama dumarka oo dhan way wada xun yihiin, qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin. Waxaan idinka rajeynaa in insha Allah idinkana usoo duceysiin in Ilaahi subxaana watacaala dhibaatada asagana ka qaado, wixii uu jecel yahayna Ilaahay siiyo, sidoo shalayta ahayna in Ilaahay kusoo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalka sii share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, ra'yigiina insha Allah muhiim oo ii yahay. See u aragtiin qisooyinka? Haddii aa ka hesheen insha Allah iisoo sheega oo Wax oo muxuu ahay qisooyin oo jeceyl maa rabtiin, murugo maa rabtiin? Insha Allah ana waxaa jeclahay inaan isku soo dardaro. Qisooyin laysoo dirna way jirtaa oo weli aan soo gudbina insha Allah. Kuwo badan aani haayana way jiraan insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay intaa muuqaalka mid lamid ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.